أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka 182 waaye. Can Abi Qataadata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala inuu yiri Abi Qataada: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yiri buu yidhi: alru'ya asaalixatu min allaah waalxulumu min ashaydaani buu yiri. Alru'ya, ru'yadii, assaalixatu suubaneed, min allaahi ilaahay xaggiisay ka ahaata buu yiri. Ru'yada wanaagsan ee lagu ru'yoonayo oo waxa wanaaga lagu ru'yoodo waa mid alle xaggiisa ka timid buui. Walxulumu, calwasaadkuna, min ashaydaani buu ka ahaaday buui. Waxyaalaha khuraafaadka oo lagu calwasaadayo oo qofku qalbigiisa ku miranayana wax shaydaan oo wado waayo. Waxa wanaagahoo lagu ru'yoonayana waa ru'yada saalixada way. Alru'ya, ru'yadii, assaalixatu suubaneed, min allaahi ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Walxulumu, xulumka oo calwasaadka ah, qarowga ah, min ashaydaani shaydaanu ka ahaada buui. Fa idaa xalama, haddou calwasaado, axadukum adinka axadkiin, xilman, calwasaad haddou calwasaado, kaasoo yakhaafuhu oo uu ka cabsanayo oo walax aan fiicnayn ou ku calwasaado, falyabsuq ha candhuuf tufo. Hurdada markuu ka tooso ha candhuuf tufo, can yasaarihi, dhinaca bidixda ha u candhuuf tufo. Walyatacawad, hana magan galo, billaahi, ilaahayna ha magan galo, min sharihaa, ru'yadaasoo calwasaadka qarowga sharteeda ilaahay ha ka magan galo. Fa innahaa taasi laa taduruhu, waxba ka dhibi maysa markaas. Ru'yadan saalixada ah sida badan waxay timaadaa qofku markuu asagoo weese qaba, adkaartana ku seexda, markuu seexdo oo weesida uu ku seexdo aan waxba uga dambayn, sida badan ru'yada timaadaa ru'yo fiicanay noqonay. Laakiin ru'yada asigoo caadi ah oo aan waxba isku aadanin ou hurdo, taas sida badan xulumaa imaanaya, calwasaad qarow ayaa imaanaya. Marka ru'yada xun lama sheeg sheego, qofna looma sheego. Midda wanaagsanna qof fasiri taqaanaa loo sheegaa. Marka midda wanaagsan alla xaggiisay ka ahaatay baa layidhi. Midda qarowga ahoon fiicnaynna shaydaanay ka ahaatay. Marka haddii uu hurdada ka tooso, saddex goor uu dhinaca bidixda oo u candhuuftufaya. Candhuuftaas waxaa waaye taxqiiran lishaydaan, shaydaanka lagu liida, lagu xaqiraya, shaydaanka lagu liidaya. Ilaahayna waa ka magangala ru'yada sharteedii. Allaahuma inii acuudu bika min ru'ya shar, min shari ru'yati, ru'yada sharteeda ilaahu adaan kaa magangala buu leeyahy. Haddii sidaas uu yidhaahdo, fa innahaa taasi laa taduruhu, waxba ka dhibi mee. Wixii xumaay uu ku ru'yooday waxba ka dhibi mayso. Qofnana u sheegi maayo inuu sheegsheegaal maba la rabo haddaysan fiicnayn. Xadiidka 183na Abi Hureyra laga wariyey, radia allahu canhu, ana rasuula allaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiirun, intaas kaliya qofkii yidhaahda, fii kulli yowmin, maalin la arkaba, mi'ata maratin, 100 goor yidhaahda, kaanad waxay u ahaataa baa la yidhi, lahu mankaasi cadla cashra riqaabin, cadla cashra riqaabin, macnaha cadla bimacnaa mithla waaye, mithla cashra riqaabin, 10 addoommo xurayntood wax lamid ahoo kale ayay noqotaa. Macnaha 10 addoommona xuraynta uu ka heli, ajirka uu ka heli lahaa ayuu intaasoo kelimaadka uu ka helayaa lay. Kaanad waxay u ahaataa lahu mankaas cadla cashri riqaabin, mithla cashri riqaabin, 10 qoorood xurayntoodii, macnaha 10 addoommana waaye, wax mid lamidhay u ahaataa baa layidhi. Wa kutiba, waxaana loo qoraa, lahu mankaas kelimaadkaas akhriyey oo adkaartaa la yimiday, mi'atu xasanatin, 100 xasanaa waa loo qoraya. Oo muxiyad, waxaa laga tiraa, canhu qofkaasi, mi'atu sayi'atin, 100 sayi'aadana waa laga tiraa. Wa kaanad, waxayna u ahaataa, lahu mankaas oo adkaartaa akhriyey, xirzan, xirzi ayay u noqonay, min ashaydaani, shaydaankii xirzi uga noqonay. Shaydaanku uma soo gudbi karo mar hadduu adkaartaa la yimaado. Wax badanna maaha. Marka maalintii baa layidhi, maalintii marka lama dhihin hooska dambe, lama dhihin hooska hore, lama dhihin xilligaa rabtaa la imaan kartaa. Haddana lama dhihin inay xiriirto aa shardiga.
Haddii xataa 50 lala yimaado subaxda hore, 50na galabtii lala yimaado, waa nabad. Laakiin waxaa la yidhaha sida fadliga badan waa inay subax hore noqoto, 100kana laysku xijiya waay. Subaxda hore inaad la timaado, 100kana aadan kala jebin, sidaasaa fadli badanaa layidhi. Man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, kelimad yar waaye, wax gaaban waaye. Kaan intaas qofka yidhaahda baa layidhi, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, fii kulli yowmin, maalin la arka, mi'ata maratin, 100 goor yidhaahda oo wardi ka dhigta, kaanad lahu waxay u ahaataa cadla cashri riqaabin, mithla cashri riqaabin, 10 qoorood xurayntooda wax lamid ahoo kale ay u noqotaa hali. Cadla bimaclaa mithla waay. Wa kutiba waxaana loo qoraa lahu mankaasi mi'atu xasanatinna, 100 xasanaada waa loo qoraa. Wa muxiyad waxaa laga tiraa canhu mi'atu sayi'atin, 100 sayi'aadana waa laga tiraa. Haddii 100 lagu qoraa, 100na lagaa tirayo, 10 addooma qof xureyna aa la mid tahay. Intaas waxaa dheeriya, wa kaanad lahu xirzan min ashaydaani baa leeyi. Wa kaanad waxay u ahaataa lahu mankaasi xirzan xirzi. Xirzigu waa xirsiga aan naqayn, waa la xirsiiyey isagoo ma maqan. Waxaas waa xirsiyeysan yihiin waata la yidhaha. Af Soomaaliya Carabi iswaafaqsan waayo. Xirzan xirsi ayay u noqotaa min ashaydaani, waa qof shaydaankii ka xirsiyeysan oo noqonaya. Yowmahu yoonkiisaas daalika oo kaasa oo adkaartaas uu la yimiday, shaydaan uma imaan kariyo xataa yumsiya, ilaa galabta uu ka gaarayo. Walam yati galabta macnaha ilaa ay ka dhammaanayso maalintii laga wadaa ee hooska dambe haddana wax kale laga rabaa maaha. Intuu galabta ka gaaro, macnaa galabta ay ka dhammaanayso waayo, oo maalintaas ay ka dhammaanay. Walam yaati lamana imaanin axadun axadna biafdala wax ka fadli badan mimaa kii xaggiisa jaa'a bihi ou la yimiday. Ninkaasu wixii uu la yimidoo adkaarahay wax ka fadli badan qof la imaanayna ma jirtaa leeyi, ilaa axadun axad maahane, axadkoo camila camal falay akara wax ka badan min daalik, 100kii wax ka badan sameeyey oo sii badiyey. Sunnada qaar la badi kara iyo qaar aan la badi karanaa jira. Sunnada qaar muxadada oon la badi karin iyo qaar haddii la badiyo meeshii ay eber noqonayso. Hadda midaanoo kale waa la badi karaa. Hadda 100aa lagu yidhi, haddaa 200, 300 iyo aa ka dhigto nabad waayo. Laakiin hadda ciiddoo kale laba ragcaoo sunnaa hala dukadaa la yidhi, afaran duka haddaa tidhaahay, ciidda ajirkeeda waa ka ahlaamaya, lama badi karo. Marka sunnada la badi karay ka mid tahay, waa la badi karaa, ajiraa kuusii badanaya, shaydaankana xirsiga kaaga noqonaya. Qofkaa saas yeelana wax ka fadli badan qof la imaanaa ma jiraa leeyi, ilaa qof badiya maahane. Xadiidka 184na can Cabdilaahi bni Camra laga wariyey. Cabdilaahi bni Camr ibni Caas waay, radia allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi ninkaas, ukhbira waxaa loo warramay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa loo warramay yuri, oo rasuulka waxaa loo sheegay annii anugu aquulu inaan idhi, wallaahi aan ku dhaartee, la asuumanna waan sooma oo waa soomayaa, annahaara maalintii oo idil, maalin kasta waan soomaya, wala aquumanna waan qumaya oo waa qumaya, waa istaagayaa, alleyla habeenkina salaatuleylan isu taagaya, maa cishtu intaan noolahayba, intiba aan noolahay habeenkii seexa maaha, maalintiina afuri maayo. Inaan saas iriyaa nabiga loo warramayo. Innii anigu la aquum, innii anigu aquulu, annii anigu aquulu inaan idhi ayaa nabiga loo warramayo. Wallaahi aan ku dhaartee, la asuumanna waan sooma oo waa soomayaa, annahaara maalintii, macnaha maalin oo idilaan soomayaa waayo, maalin kasta. Walaa aquumanna waan qumayaa oo waa qumayaa, alleyla habeenkii qiyaamuleylan isu taagaya oo habeen kasta joogtaan ka dhigaya, maa cishtu intiba aan noolahay. Inaan saas idhi ayaa nabiga loo sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkoo arrintaas wax ka weydiina ayaa wuxuu yidhi, anta adugu ma tahay alladii kii taquulu adigii dhahaya soo maahanba wuuli, wallaahi aan ku dhaartee, la asuumanna waan soomaya, waa soomaya, annahaara, wala aquumanna waan qumaya oo waa qumaya, alleyla habeenkii, maa cishtu intaan noolahay, ninka yidhi adugu ma tahay? Su-aashaasoo weydiiyey. Qultu waxaan idhi ba wuri, qad qultuhu, kelimadaas waan idhi, waa idhiyaan idhi buu. Qaala nabigu wuxuu yidhi, innaka adigu laa tastadiicu ma awoodidow daalika arrinkaas, qiyaamuleyl joogtaa iyo soon joogtaa ma awoodaysidow, ee fa sum soom wa afdir afur, isku dhex dar oo maalin soom maalinna afur, waqum istaa qiyaamuleyl wanam hurud, habeenkayo idilna ha soo jeedina, xillina seexo xillina soo jeed oo salaada duko.
Wasum, waxaa soontaa, min ashahri, bisha xaggeeda, 3 ayaamin, 3 maalmood bisha ka soon ogi, 3 maalmood bisha ka soon. Fa ina alxasanata, xasanada, bicashri amhaaliha, tobankeed oo lamid ah waay, tobankeed oo lamid ahoo saddexdaas maalmood. Macnaa maalin kastaba waxay lamid taha 10 maalmood ay lamid noqonay, adoo bisha dhammaystay lamid taha. Marka haddii maalintii 10 lagugu dhufto, 30kii waa soonta bisha. Wadaalika, soonkaasuna, mithlu siyaami dahri, sanadka soonkiisa mid lamida waayo. Adigoo sanadkii oo dhan sooma, haddaa bil kastaba 3 maalmood ka soonto, waxay lamid noqoneen sanadka adigoo dhammaystay 12kii bilood adoo wada soomay lamid noqoneen, haddaa aa caado ka dhigato arrintaas. Saasuu faray. Marka saddexda maalmood soon la leeyahay, bisha horteeda maa laga sooma, ma dhexdaa laga sooma, ma gadaalaa laga sooma, lama sheegin. Inaa 3 maalmood la soomaa la sheegay. Axaadiis kale noo imaan doonta insha Allaahu, ayaamulbiilka in loola jeedo ayaa axaadiista qaar ku fasirayaan, 13 iyo 14 iyo 15-ka ayaamulbiil. Saddexdaas maalmood haddii bil kasta laga soomo, waxay kuu noqonaya siyaamu dahri, sanadka soonkiisay lamid noqonay. Faqultu, waxaan idhi, yowri Cabdulaahi bnu Camar, annii anigu adiiqu, waan ogaadaa, afdala, wax ka faadil ahoo ka badan, min daalika, intaas wax ka badanaan awoodi karaa idhi. Qaala, nabigu wuxuu ihi: fasum, soom, yowman wa afdir yowmayni, maalin soom, laba maalinna wax cun oo wa afur. Maalin soom, laba maalinna afur. Faqultu, haddana waxaan idhi buu ihi, innii anigu udiiqu, waan ogaadaa, afdala, wax ka faadil ahoo ka badan, min daalika, intaas. Qaala, wuxuu haddana nabigu yidhi: fasum yowman wa afdir yowman, walba maalin na soon, maalinna afuroo isdhexgeli. Wadaalika, soonkaasuna, siyaamu Daawuud, Nabi Daawuud soonkiisa waayo. Wa huwa, soonkaasaana, acdalu siyaam, soonka ugu cadaalada badanna isagoo ahayo. Soon midka ugu cadaalada badan waa soonka Nebi Daawuudow. Qultu, waxaan idhi buu ihi, innii adiiqu afdala min daalika, kaas wax ka faadli lahaan haddana awoodahan idhi oo ka badan, yaa Rasuul Allah. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: laa afdala min daalika buu, kaas wax ka fadli badan maba jiraano. Marka xadiidkaas maxaa laga qaadanayaa? Cibaadada, fadlu liqtisaad fi lumuuri xata alcibaada, arrinta in la dhexdhexaysto oon arrinta xadgudub aan haddaan in la dhihin shay kasta gadaalanka marasaan dhammaystirayaa inaan la dhihin. Naftaa noogay, adiga waa daalay, wixiina waa ka tegay marka dambe. Waa tan xadiidka bilowgiisa ku soo marayn: walan yushaada diina axadun ilaa qalabahu. Qof diinka la qaalibtama oo la legdama oo yidha qur-aankan ka raynaya, diintan ka raynaya oo cibaadadan soo koobaya maba jiraba, ilaa cibaadada ka soo herayhale. Marka waxaa la rabaa qofka markuu noogi lahaa walaxuusan ku noogayn ouna daa'imi karaa la farayaa. Marka waxaa laga qaadaa ikhtisaadka dhexdhexaysiga waaye, inaan lana gaabin laguna xadgudbin, saa nafta u daalin, ee walaxaad daa'imi karta in la samaystaa lagaa rabaa. Saasaa la farayaa. Cabdullaahi bin Cumar waa arki doonaa xadiidkan asoo ka sheekaynaya, waa ka shallaaye wuri markaan aad aan odayoban waalid oon gob aan noqday oon aad u gaboobay oo cimri aan gaaray, waa awoodi waayo wixii aan ballan qaaday, nabiga hortiisaana ka ballan qaaday. Markaasaan isiiroon maad marka iska qaadad ruqsadii laguu ruqsay haddaa qaada lahayd, kamana kala tegi karo, ballan qaaday. Marka waxaa la rabaa walaxaad daa'imi karto aa la daa'imaa, waa la samaystaa. Xadiidka 185, Cabdilaahi bni Camar isla asiga waaye, Cabdilaahi bni Camaraa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala liya nabiyu, nabiga ayaa igu yidhi uri sala allahu calayhi wasalam: axabu siyaam, soon midka loogu jecel yahay, ila Allaahi caza wajalla, siyaamu Daawuud, Nabi Daawuud soonkiisa waaye. Soon midka loogu jecel yahay waa soonka Nebi Daawuudow. Kaana wuxuu ahaa yasuumu yowman wa yufdiru yowman, maalinna waa soomaya, maalinna waa afuraya. Wa axabu salaati, salaad midda loogu jecel yahana, ilallaahi, alla xaggiisa loogu jecel yahay, salaatu Daawuuda, waa Nabi Daawuud salaadiisii waay. Wa kaana wuxuu ahaa yanaamu, inuu hurdayo, nisfa alleyl, habeenkii niskiisa hurdayey Nabi Daawuud. Xilliga horena soo u cibaadaysanay nisfuleyl waa 6 saac camal uu seexanaya. Wa yaquumu, wuxuu istaagaya, uluahu, 8da saac uu soo toosaya hadan. Wa yanaamu, wuxuu hurdayaa, sudusahu, Habeenka suduskiisa waa markii uu sudus gaar 6 saaca, lixda dambo marka ugu dambayso suduskaa waayo, labada saaco ugu dambaysa habeenkii ayuu haddana hurdayo. Marka waa isku daray, xilli waa soo jeedaa, xillina waa dukanaya. Sida fiicanna saas waayo. Salaadna tiisa ugu ajri badan buu oo uguna fadli badan, soonna soonkiisa ugu fadliga badan buu. Xadiidka 186, can Abi Darin ayaa laga wariyey radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abi Dar: qultu waxaan idhi buu yaa Rasuul Allah, Ilaah rasuulkiisiyow, ayu masjidin, masjid waa kuma, wadica la dejiyey, awalu hor loo dejiyey, adduunyada masaajid lagu dhiso kaa ugu horreeyaan iriyow? Su-aashaasaa nabiga weydiiyey. Masjid la dhiso, dhulka lagu dhiso, yaa ugu horreeyey? Awalu masjidin, masjidkii ugu horreeyey waa kuma? Ayu masjidin, masjidkii ugu horreeyey oo wadica la dejiyey, awal hor loo dejiyey? Qaala markaasuu yidhi: almasjid alxaraam, Masjid alxaraama ugu horreeyey buu. Qultu waxaan idhi buu yidhi: uma ayun, yaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi: uma almasjid alaqsa, Baytulmaqdis masjidka laga dhisaa ku xigay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: kam kaana baynahumaa, labada masjid in masaa u dhexaysa dhismadooda? Qaala wuxuu yidhi: arbacuuna. Arbacuuna hadda lagu sin, laakiin riwaayado kale waxay ku fasirayaan 40 sanatan, 40 sano ayaa labada masjid u dhexaysa, midka Baytulmaqdis iyo masjidka xaramka, labadaasaa u dhexaysa. Uma bacdigeed wuxuu yidhi: xayumaa meel alla meeshii adrakadka salaatu, salaadu ay kugu haleesho, fasalli ku duko, wal ardu ardaduna laka adiga masjidun, masjiday kuu tahay baa layidhi. Nabiga waxaa loo fasax meel alla meeshii salaada ugu gasho inay ugu ansaxayso ummaddiisa. Maxaa yeele ummaddii hore meel aan masjid ahayn kuma duko karin, masjiday soo diigsanayeen. Laakiin annaga meel kasta oo lagu dukado salaadu hadday kugu gasho waa lagu dukan karaa. Uma bacdigeed almasjid wuxuu yidhi: xayumaa meel alle meeshii adrakadka salaatu, salaadu ay kugu haleesho, fasalli ku duko, wal ardu ardaduna laka adiga masjidun, masjiday kuu tahay. Ardadoo dhan masaajid lagaaga dhigay. Maanaa masjidka la dhisa kaliya maahane, haddii waqtiga gale masaajidna uusan kuu dhoweyn, meeshaa joogtaa ku dukanay. Xadiidkan 187, Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu canhu, can inabiyi ka wariyey sala Allahu calayh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: lam yatakalam ma hadlin filmahdi dherabta dhexdeeda ilaa alaaatun, saddex qofoodaa ku hadashay. Cunug intuu dherabta ku jira hadlaya waxaa ka jiray buu yidhi saddex. Ciisa, Nabi Ciisa hadlay. Marka xasrigan oo la yidhi dherabta kuma hadlin ilaa saddexaa ku hadasho maahane, waxaa la yidhaha waa uun reer Banu Israa'iil kaliya waa. Ama maaha, waxaa loola jeedaa dherabtaysan ku hadlin kuwa kale oo la sheegay ilaa 11 ay gaarayaan waxaa dherabta ku hadlay. Laakiin waxna dherabtay ku hadleen, waxna ayagoon dherab ku jirin laakiin aan waaga war gaarin ay hadleen. Marka wixii dherabta ku hadlay aa saddexdaana, Nabi Ciisaan ugu horeey. Ciisa, Nabi Ciisa ku hadlay baa leeyihi, oo waata suuratu Maryama aad looga sheekeeyey. Wa kaana waxaa ahaaday fii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil dhexdooda waxaa ku jiray rajulun nin yuqaalu la yidhaahdo lahu ninkaas Jurayj. Nin Jurayj la dhihi jiray magaciisaa jiray. Ninkaasu nin cibaado badan u ahaa yaa layidhi, nin aad u cibaado badan u ahaa. Kaana wuxuu ahaa yusallii inuu dukanayo, salaaduu isaga jiraa, meel dhoobaahu dhistay oo buush yarow ku jiraa. Jaa'ad waxaa u timid hu Jurayj ummuhu, hooyadiisaa u timidaa layidhi. Fadacathu waa u yeertay. Asagoo salaada ku jira ayaa hooyadii u timiday, waa u yeerto. Yaa Jureej ay tiri aa layidhi, yaa Jurayj, salaaddii ku jiraa. Faqaala wuxuu yidhi: ujiibuhaa aw usallii. Faqaalada macnaha qalbiga wuxuu iska yidhi waay, wuxuu ku waswaasay ma hooyaa ajiibtaa oo ku ciidaa mase salaaddaa sii wadataa oo kuu shakiyey. Faqaala wuxuu qalbiga iska yidhi: ujiibuhaa ma ajiibaa, aw amase usallii, mase salaadaydan sii wataa uu yidhi. Saddex gooray ku ciidaa la yidhi. Riwaayadaha qaar waxay leeyihiin saddex goorayba usoo noqotaba oy leedaha waa hooyada ee ajiibo ilaa hadal, salaaddii ku jiraa.
Hooyada waa carootay. Faqaalad waxay tidhi, habaaray ku rido, waxay tidhi: "Allaahuma laa tumidhu, Ilaahow ha dilin Jurayj, xataa turiyahu, ilaa aa ka tusto, wujuuhalmuumisaati," bay tidhi, haweenka zaaniyaalka, haweenka zaaniyaalka wujuuhdooda ilaa uu ka arko, Ilaahu ha dilinay tidhi. Ilaahu ou ka zinaysta xataa ma dhihin, weli naxariistaa ku jirta, intuu ka arkay tiri. Imtixaam yar in la tusay rabtaa, laakiin uusan ku dhicin. Wa kaana wuxuu ahaa Jurayjun fii sawmacatihi, buushkiisuu ku jiraya. Sawmacadu meeluu ku cibaadaysta oo dhoobo laga dhisay waay. Wa kaana Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, buushkiisa dhexdiisuu ahaadaa layidhi. Fatacaradat lahu imra'atun, haweenaa u soo banbaxday. Fa kallamathu, waana la hadashay. Fa abaa, waana diiday. Fa abaa, waana diidiyaa layidhi. Waxaa layihi ninkan cibaadadiisaa laga sheekeeyey, reer Banu Israiila ku sheekaystay. Marka ninkan waa cibaado badan sidii loo lahaa ay waxay tiri yaale, ninkaas anigaa ka fidnay kara cibaadada, haddii lay ogolaado cibaadada waa ka fidnay karaa, ma ka fidneeyahay tiri yaale, ka soo fidneeyaa lay. Waa u timideen, waa la hadashay, xagga zinaday kala hadlay, waa isu bandhigtay, waa isu qaawisay, waa damoo diiday. Marka nin xoola ilaalihayo oo madiidinahoo xoolaha ilaaliya, ninkaasay u tagtay, ninkaasay isu makanisay, ninkaasaa ka zinaystay, waa uurowday, wiilay dhashaa lay. Waa arki doonaa qisadu saasay ku saabsan tahay. Marka waa habaarkii hooyada waay. Yusalli, isagoo dukanaya, jaa'ad waxaa u timid baa layidhi ummuhu, hooyadii. Fadacathu, hooyadii waa u yeertay. Faqaala, wuxuu is yidhi, qalbiga iska yidhi: "Ujiibuhaa, ma hooyaan ajiibayaa, aw amase usalli, mase salaadan dhammaystirtaa?" buu. Faqaalad waxay tidhi: "Allaahumma laa tumidhu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa aa ka tusiso, wujuuha almuumisaat, haweenka zaaniyaalka wujuuhdooda ilaa uu ka arko, Ilaahu ha dilinay tiri. Wa kaana Jurayj wuxuu ahaa fii sawmacatihi, buushkiisa dhexdiisa u ahaa yaalay. Fatacaradat lahu, waxaa u soo banbaxday imra'atun, haweeney. Fa kallamathu, waa la hadashay. Fa abaa, waa ka diiday, xagga zinadii ay u soo bandhigtay waana ka diiday. Fa atad, waxay u tagta baa le raaciyan, mid xoola jira. Fa amkanathu, waa isu makanisay, min nafsihaa, nafteeday macnaa waa isu dhiibtay waay. Marka ninkaasaa ku dhacay, waa uurowday. Fa waladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiilay dhashaa ley. Fa qaalad waxay tihi markay wiilkii dhashoo la warsa, yaa kaa dhalay markii la yidhi, min Jurayjin, Jurayjaa iga dhalay tiri. Ninkaas cibaadadiisay rabtaa inay fadeexaysay rabtaa. Shaydaannimada waxaa waay markuu ka diiday, ka diididda uu ka diiday waaga ciilay qabtaa inay u saariso cunugan ay dhashay rabtaa. Ninkaasaa iga dhalay tiri. Min Jurayj ka fa ato, waa yimideen nimanka ay ka dhalatay, waa yimideen hu, Jurayjay u yimideen. Fakasaruu, waa jajabiyeen, sawmacatahu, buushka uu ku jira waa baabi'iyeen, waa ka dunsheen. Wa anzaluu, asiga waa soo dejiyeen, hu Jurayj meesha uu ku dhex jiray waa ka soo dejiyeen, bannaankay uga soo saareen, buushkana waa la dumiyey. Wa sabuuhu, waana caayeenaa liyi, zaaniyaa tahaa liyi, maana soo gela, waa cibaadaysaha leedahay, haweenka islaamiyada kaa faka weys. Qofka marka haddii wax lagu sheego, qof kasta waray ku tuure, waa la caayey, mihii waa laga dunshay, mihii uu ku jira bannaanka looga soo saaray. Ninka markaas Ilaahay xaggiisa uu xiriir la lahay. Fatawada'a, waa weyse qaataa liyi. Wasallaa, waana dukaday, laba ragcoo sunnaah u dukaday. Uma bacdi wiilka halaygeeyo. Uma bacdigeed ataa, waa yimid, alghulaama, wiilkii u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: "Man abuuka yaa ghulaamu?" Weliba calooshuu farta oo uga duraalay, fartuu caloosha saas intuuga siiyey oo yidhi: "Man ghulaam, man abuuka yaa ghulaam?" Aabbaha yaa waayo ghulaamow, aabbaha yaa waayo? Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Faqaala ghulaamka wuxuu yidhi: "Arraaci, xoolo jirka waayo wy. Abii arraaci, aniga aabbahay xoolo jirka waayo wy. Qaaluu, markaasay nimanka waxay yidhaahdeen: "Nabni, waan dhisaynaa, laka adiga, sawmacataka, buushka aan kaa duminay haddaan kuu dhisaynaa, weliba dhoobow ahaaye, min dahabin, dahabaan kaaga dhisaynaa," hay dheheen. Dahabiga dhisamaysiinow. Waxay haddana dheheen: "Waxaan kaaga dhigaynaa fidlo, warba fidlo aan kaaga dhisno, iiga dhisamaysiinow." Qaala wuxuu yidhi, labadiba waa diidan, laa ayuu yidhi, ilaa min diinin, dhoobadaydii hore halay soo celsho. Nin adduunyo raba ma ahayn iyo dhaldhalaalkeedii. Marka ninkaas Ilaahay cunugii ka hadalsiiyey.
Waxaa la yidhi marka waalidka ajiibiddiisa haddii salaad lagu jiro waalidkana ku wacayo, culammadu waa isku khilaafaan, laakiin waxaa loo badan yahay salaaddu hadday sunno tahay waalidkuna uu ku dhibtoonayo meesha in salaadda la gooyo inay tahay. Haddii salaad sunno ay tahay waalidkuna uu ku dhibtoonayo yeeritaanka uu ku dhibtoonayo, salaadda waa la goynaya. Hadday salaaddu waajib tahay waqtiguna ciriiri yahana salaadda la goy maayo, waa la dhammaystiraa. Haddii waqtigu ciriiri yahay salaaduna ay salaad waajiba tahana la goy maayo. Xadiid kale wuxuu ahaa low kaana Jurayjun faqiihan, Jurayj hadduu ahaa lahaa nin faqiiha, la calima ana ijaabata ummihi owlaa min cibaadati rabbihi. Hooyo in lagu ciyo inay habboontahu ogaa lahay baa leeyihi cibaadada oo wado. Marka salaad sunnaa inay taa loo badan yahay, laakiin salaaddu markay waajib tahay kaana tegaya waqtiga uu cariiriya salaadda la dhammaystiraya. Amaa salaad sunnaa hadday tahay waalidkuna dhibtoonayo, waalidkaa la aqbalaya, salaaddana waa la gooyaha. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa meeshaas sida Ilaahay u dadiyey. Waxaa jirta markii sawmacadii ay dhisaayeen oo qoslayaa la yidhi Jurayj, sawmacadii markii la dhisaayey waa qosolyaa la yidhi. Markaasay nimankii dhisaya waxay dhaheen maxaa ku qososhay? Waxaan ku qoslaha uri hooyaday ducadeeda sida Ilaahay u ajiibay, ilaa markii la habaarayo maqlay oo lalahaa Ilaahow ha dilin intuu ka arko zaaniyaalka wejiyaalkooda. Marka sida Ilaahay hooyaday ducadeeda u ajiibaan la yaabanahow, sidii nafteedii macnaa wejigii waa arkay anoo waxna samayn dhibkaasaa iga soo gaaray. Marka ninkaas wuxuu ahaa Nabi Ciisena waa la sheegay, ghulaamkaasna waa la sheegay. Kii saddexaadaa noo dhiman marka. Wa kaanat imra'atun, haweeney ayaa waxay ahayd turdicu inay nuujinayso ibnan wiil oo laha ayadoo ay laheyd oo min bani Israa'iila ka mid a. Wiilay nuujinaysaa layidhi oo reer banu Israa'iil ka mid a. Id waqtigaas marra waxaa soo maray bihaa imra'adii raakibun, mid daabad saaran ayaa soo maray aa layidhi. Raakib ayaa soo maray kaasoo duu shaaratin jaysh u saaxiiba amba hay-a u labada waa la yidhaah. Nin jaysh u saaxiib macnaa jaysh hogaaminaya, daabadna saaran, ciidan badanuna uu daba joogo. Duu shaaratin duu jayshin, jaysh u saaxiiba, amba duu hay-atinna waa la yidhaah, hay-a u saaxiibahoo labiskiisa iyo muuqaalkiisa marka la fiiriyo nin aad u labisan, daabad wata, farasoo weliba saaraayaa la yidhaah. Ninkaasaa soo maray meeshi. Id waqtigaas mara bixaa haweenta waxaa soo maray raakibun mid daabad saaran kaasoo duu shaaratin jaysh u saaxiiba. Faqaalad hooyadii waxay tidhi cunuga nuujinaysay, allaahumma ajcal iiga yeel ibnii wiilkayga milahu, ninkaasoo kale Ilaahu iiga dhigay tiri. Nin ciidan hogaaminaya oo daabad saara ee la daba joogo in wiilkeedu hadhow oo u noqday rabtaa, wiilkii la jeclaata. Fa taraka wiilkii wuxuu ka tegey thadyahaa naaskeedii uu ka tegey, naaskii uu nuugayay ou ka tegay wiilkii. Wa aqbala wuxuu qaabilow fiiriyey cala araakibi ninkii daabadda saaraayuu fiiriyey. Faqaala markaasuu ihi allaahumma laa tajcalnii, Ilaahu hayga yeelin milahu kaasoo kale Ilaahu hayga dhigin. Uu inta naaska iska dhaafay oo ninkii lala maslihayo lala jeclaysta fiiriyey ou ducadaas isaguna ka aqarsado wuxuu yidhi Ilaahu kaasoo kale hayga dhigin. Uma bacdigeed aqbala haddana wuxuu iska qaabilay calaa thadyiha naaskeedii yamusuhu xaal ou dhuugayo. Masiga waxaa la yidhaha dhuuqitaanka naaska cunugu dhuuqa ahaa masiga la yidhaha. Uma aqbala calaa thadyiha naaskeedii uu qaabilay. Hadalkii ducada ahe marka uu aqarsaday oo ninka Ilaahay ka magan galay naaskiisuu ku noqdo waayo. Aqbala calaa thadyiha naaskeedii uu qaabilay yamusuhu xaal uu dhuugayaba. Qaala Abuu Hurayratu xadiidka wariyey wuxuu yidhi kaannii waaba anigoo anduru fiirinay inaan hadda ujeedaad u qabtaa buu ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu xadiidkaa nooga sheekaynayay yamusu asigoo nabigu dhuugaya usbucahu fartiisa buui, asagoo miithaalna siinaya fartiisoo nabigu dhuuqayo buui, sida cunugu naaska u nuugayo tusaale naga siinaya buui. Uma bacdigeed mura haddana waxaa la soo marsiiyey biamatin addoon, isla marki addoona meeshe lasoo marsiiyaa layidhi. Faqaalad hooyadii waxay tii addoonta marka waa la dilayay, addoon la garaaca oo la leeyahay waa zinaysatay oo la leeyahay waa tuugo oo laxay xadda la leeyahay oo la jiidayo ah meesha lasoo marsiiyaa layidhi. Faqaalad hooyadii waxay ku tiri, Faqaalad, hooyadii waxay tidhi: "Allaahuma laa tajcal ibnii, Ilaahu wiilkayga, mila haadihi, addoontaasoo kale allo wiilkayga ka dhigantid." Fa taraka, cunugii wuxuu ka tegay, thadyahaa, naaskeedii uu ka tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma ajcalnii milahaa, Ilaahu addoontaasoo kale iga dhigo." Marka faqaalad, waxay ku tiri hooyadii, lahu, wiilkii waxay ku tiri: "Walima qulta, walima daalika qulta waayo, walima qulta daalika, arrinkaas maxaad u tiri? Ninkii quruxda badnay oo ciidanka wata aan kula rabana waa diiday, haweentan waa zinaysata laleeyahay, waa tuugo laleeyahana oo la jiidayana oon idhi Ilaahu asoo kale ha iiga dhigina, ayada Allah iga dhigaa tiri. Maxaa arrintaas aa ku dooratay?" tiri. Qaala, markaasuu yidhi wiilkii: "Alraakibu, midka daabadda saaray oo ciidanka hormoodka u ahaa oo madaxda ahaa, jabbaarun ou ahaa mid dadka qasba u ahaa, midka dadka qasba oo xaqdarrada ku qasba, oo min aljabaabirati, kuwa wax qasba ka mid ayuu ahay." Macnaa dowla jaa'ira u ahaa, dowla jaa'ira ayuu ahaa. In Ilaahay iga dhiga dowla jaa'irana ma rabo. Wa haadihi alammatu, addoontaanna, yaquuluuna, waxay leeyihiin: saraqti, way xadday, zanayti, waa zinaysatay, saraqti waa xadday leeyihiinoo zanayti waa zinaysatay leeyihiin. Walam tafcal, mana aysan falin. Ogu waxa lagu sheegaa beriyay ka tahay. Marka qofkaas beryahoo kale inaan noqdaan rabaa haw. Meesha waxaa laga qaadanaya qalbiga bani aadamka waxay jecel yihiin dadku muuqaalkii qurxoona, naftu ay jeceshahay, nafta waa soo jiideen. Hooyada waxaa soo jiita ninkaas la daba joogo, daabadda saaran, laga daba yaacayo oo madaxda ah, laakiin waxyaalaha ka hooseeya iyadu fiirin mee. Tan kale waxaan ka qaadanaya, hooyadu waxay jeceshahay, waalidku cunugiisa wuxuu la jecel yahay waxyaalaha wanaagga ah la jecel yahay. Mar kasta dhihi mee "Ilaahu taasoo kale ha iga dhigin" iyo "Ilaahow ninkaanoo kale iga dhig." Ayadu dhihi mee, "Ilaahow wiilkayga ha ka dhigin" ay leedahay. "Ilaahow wiilkayga ninkaas fiican oo kale ka dhigay, wiilkay u dooray." Ayada dhihi mee "Ilaahow iga dhig." Marka nafteeda walaxay waalidka ay ka dooraan ay ilmaha la jeclaadaanaa leeyahay. Waa naxariista waalidkay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxyaalaha kula fiican adduunka haba ku qurxoonaadaane, hadday hoos ahaan aysan u fiicnayn oo cadaalad aysan meesha aalin, wax loo masayro maaha. Dowladan Allow iga dhig dowla jaa'ira, waa uun la daba joogo, laga daba yaacayo, oo madaxtinimadaas iyo muuqaalka ay kuu muuqdaan kaliya inay u jeedo oo tamanisa maaha. Waxaa la fiiriyaa axadkan cadaaladiisaa la fiirinaya iyo wanaaggiisa, markaasaa loo masayraa, markaasaa loo masayraa. Laakiin qofaan caadilba aan ahayn ee labiskiisii ciidanaa ka dambeeyo, ciidan uu haystaa darteed in loo tamaniyo, dadka hadda madaxtinimada tamniha qaabkaasoo kale waay, oo mar un layga dhiga leh. Waxay uun tamaninayaan kaliya inay wax qabtaan, in wax la boobo, in wax la dhaco, in wax la xakumo. Laakiin qof ku fekeraya qof dadkan saa uga xakuntaa islaamka, saa diinta islaamka loo gaarsii karaa, saa cadaalad loogu sameeyaa, ma badna, hadday jirtana ma badna. Xadiid 188, Xudayfata ayaa can Xudayfa ayaa laga wariyey radia Allahu canhu. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: "Samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam." Waxaan maqlay buu yidhi asagoo nabigu sheekaynaya: "Ina rajulan, nin, xadarahu lmowtu, mowdaa ku soo xaadiray. Ummadihii hore nin ka mida ayaa mowd ku soo xaadirayaa layidhi. Falamaa ya'isa, markuu quustay ninkii, min alxayaati, noloshii markuu ka quustay, ou is yidhi markaan waa socotaa, awsaa, waa dardaarmay, ahlahu, ahalkiisuu u dardaarmayaa layidhi. Wuxuu yidhi: "Fa idaa ana, anigu, midtu, haddaan dhintaba, haddaan dhinto, fajmacuu, kulmiya, lii aniga, xadaban, qorya ii kulmiyo, qoryahaasoo kaiiran, fara badan. Wa awqiduu, huriya oo shida, fiihi filxadabi, naaran, dab ku shida. Qoryo badan hala keena, hana la shido. Xataa idaa akalat," macnaa dabkaas ha laygu shida waayo, in la naarow rabaa. "Xataa idaa akalat, naarti markay cunto, laxmii, hilibkayga, oo wakhalasad, ay gaarto, ilaa cadmii, laftayda ay gaarto, oo famtuxishtu, aan dhuxuloobo, dhuxulo madoobaada aan noqdo, faquduu qaada, fakhuduu qaadabow haa, dhuxulahaas qaada madoobaadkaa, fatxanuuhaa, shiida, dhuxulaha madoobaadkaa ha la shiido. Uma bacdigeed unduruu, la fiirsada, yowman, maalin, maalinkaasoo raaxan daa rayxin, dabayl u saaxiiba, maalin dabayl ay jirto la fiirsadaba.
Ee fadruuhu ku bitiya, filyammi badda ku bitiya uu badda ha lagu bitiyo. Macnaa ninkaasu waxau rabayaa la yidhi xumaan badanuu samay jiray. Ninkaas waxaa la yidhaha karfantou qodo jiraa layidhi, dadka la aaso karfantoodu qodo jiraa layidhi. Marka meydka laga kala tago habeenka inta soo dhuunto ou karfanta la bixi jiray. Marka wuxuu is yidhi kolley wanaag kaama horreeye, markii lagu cadaabi lahaa adiga dhanba ha lagu waayo, ha lagu kala bitiyo. Marka in la weyhaahay la ahayd maalin dabayl ay jirto badda ha laygu firdhiyo. Fa facaluu waa faleen, dadkiisi waa yeeleen sidii dadku la dardaarmaya ahalkiisa ahaa waa sameeyeen. Fa jamacahu allaahu, ilaahay waa jamci, ilaahay baa isu keenaa ley. Faqaala ilaahay wuxuu ku yidhi lahu ninkii, lima facalta daalika, arrinkaas maxaa u samaysaa layidhi, in lagu shido ee inta lagu shiido lagu bitiyo maxaa kuugu kalifayaa layidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii, min khashyatika, adiga cabsidaada daraaddeed ayaan saasu yeelay, cabsi aan kaa baqaya darteedaan u yeelay. Faqafara allaahu lahu, ilaahay waa uu dembi dhaafayaa layidhi. Macnaha ilaahay naxariistiisa inay waasic tahay iyo cafigiisa ayaa xadiidka uu noo sheegayaa, cafiga ilaahay naxariistiisu inay waasic tahay. Waxaa ninkaas waxaa ilaahay baa isu keenay. Midda kaleon ka qaadanayno, qofku si kasta u kala tago ilaahay dhib lama aha. Qofku sidaa inta loo shiiday badda haddana lagu firdhiyey, ilaahay baa sidiisa ka soo dhigay. Marka dadka qaba macnaha lama soo noolay karo haddii la dhinta iyo gaalada waa kuwa dhahayeen. Marka waxaasoo dhan inay been yihiin ayaa la tusayaa ummadda. Ilaahay baa isu keenaaliyey, ilaahay baa soo kulmiyey, waa la hadlay, maxaa kugu kalifay markii la yidhina waa sheegay. Ninkaasu marka wuxuu ahay baa lahaa nabaash. Nabaash waxaa la qofka qabuuraha qotaa la yidhaha, qubuurahu qoda jiray, qubuuraha dadka qota ahay. Marka taas waxaan ka qaadanaynaa naxariista ilaahay waasicnimadeeda laga qaadanaya. Xadiidka 189 Abi Hureyra laga wariyey radia allaahu canhu, can inabi nabiguu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigaa wuxuu yidhi, kaanat waxay ahayd banu Israa'iil, reer banu Israa'iil buu yidhi, waxay ahaayeen tasuusuhum alambiyaa'u, ambiyadu inay maamulayaan. Saasa maamul waay, siyaasad maha laga keena macnaheedii waay. Saasa siyaasatu macnaa saasa waa maamulay, qofka madaxda oo wax maamulaya ayaa saasa la yidhaha. Siyaasad macnaheedu mahaasi ka yimid. Tasuusuhum alambiyaa'u, ambiyadu inay maamulayaan ay ahaayeen baa lihi. Kullamaa markastoo halaka nebiyu nabi ou halaagsamo, khalafahu waxaa ka daba marayay nebiyu nabiyaa ka daba marayay. Nabi haddou dhintaba nabi kalaa imaanaya wey, ambiyadaa isaga dabamari jireen. Wa innahu sha'nii laa nebiya nabi bacdii aniga iga damba ma aha ninuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga nabi iga dambeeya jiri ma doono yiri. Wasatakuunu waxaase ahaa doona aniga iga dambo khulafaa'u kuwa khulafaahu madaxa, khulafo madaxa way jiri doonaan. Fayakhuruuna waana badanayaan uu oo mid kasta madaxtinimo uu rabo waana badanayaan. Nabi igama dambay doono, laakiin kuwa madaxa iga dambay doono oo khulafaa weliba waana badnaa doonaan buu oo mid kasta madaxa uu rabo. Qaaluu markaasay dhaheen saxaabadii, famaa taamurunaa, maxaa na faraysaa haddii mid kasta madaxaan ah ou yidhaah ayna fara badan yihiin, maxaan samaynaynaa? Qaala markaasuu nabigu yidhi, fuu oofiya baycata alawali, midka ugu horeeya baycadiisa oofiya buu yidhi. Fal awali kii ou ka horreeya ka oofiya, ka hormariya. Say u kala horeeyeen u kala xaq dhowra waay. Ayadoo mid laga maqlay warkiisi la qaatay, mid kale inta u yimaado ka dambaha raacino waa kii horaa ku leh. Marka halka horo ha la qaado, ballankiisa ha la oofiyo. Famaa taamurunaa, maxaa na faraysaa bay dheheen. Qaala wuxuu uhi, fuu oofiya baycata alawali, midka horeeyey baycadiisa oofiya oo ballankiisa oofiya. Fal awali kii uu ka horreeya uga oofiya, halba halow ka horeeya. Ucduuhum siiya kuwaas madaxda xaqahum xaqooda siiya. Xaq waa maxay? Waa adeeciddii, maqli adeecid waay, hadalkoodoo maqashiin oo adeecdiin waayo, xaqooda ha la siiyo. Fa ina allaaha ilaahay saa'iluhum asigaa su'aali doona cama starcaahum waxuu ka ilaalin weydiiyey. Ilaahay waxuu ka ilaalin dalbay asigaa warsa doonaa leeyahy. Waxuu ka ilaalin dalbay maxaa loola jeedaa? Ummaddan madaxda ay ka yihiin ilaahayaa raaciyey oo yidhi ilaaliya, ayaguna madaxan ka naha ayagaa yidhi. Waxay uga xadgudbeen hadday lacalla xaqoodii sii waayeen, Ilaahay baa qiyaamo su'aali doonaa leey. Xaqa lagu leeyahay Ilaahay baa gadaal ka weydii doona. Meesha waxaa laga qaadanaya xaqu dunya iyo xaqudiina isla yaala meesha, xaq adduunyo iyo xaq diineeda isla yaala. Midka diinkaa la hormarina. Adiga haddii lacalla xuquuq ay kaa maqan tahay, qofkan xaqa iga maqan darteed ina ula dagaasho ninka madaxda ma aha, loolama dagaalami karo. Haddiiba uu xaqa oofinayo oo macnaha shareecada islaamka uu oofinayo, laakiin xuquuqdii kale ay wax badan oo dhiman yihiin, xaqaas uu oofinayo maadaama uu ku farayo diinta islaamka, uusan gaalnimo iyo macsi uusan ku faraynin, waa la raacaa, fawdo lama ogola. Marka fawdo in la sameeyo xaqaaga inuu maqnaado ayaa ka fiicanaa leey. Xaqaaga qiyaamaa la weydii doonaahe, adugu fawdaha bilaabinaa leey. Laakiin haddii diinta loo soo dhigto oo diinta in lagu ay meeshii tama xadgudub diineed oo shareecada islaamka walax ka baxsan la isfarayo, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqi, makhluuq lagu adeeci maa walax Ilaahay loogu kufrinayo, gaalnimo lagu adeeci maayo. Waxyaalaha hadda la sheegaya soo cusboonaado la leeyahay waxaa la ansixihaa ee qoomuluud, taasoo kale waaye waxyaalaha in laga hor yimaad ay tahay, islaamku inay aqbalaan ma aha. Waxa noocaas waa xaaraam, waa gaalnimo, waa wixii lagu halaagay qoomuluud. Qoom badan, ummad badana lagu halaagayba. Wixii ummad lagu halaagaa hadda la rabaa in lasoo cusbeeyo, ummaddu inay diiddaa laga rabaa, culummada, odayaasha, dhallinyarada, waxa noocaas in laga hortago waay. Waa shay diinta looga baxayo, halaagna uu ka imaan karo. Marka xaq meesha waxaan ka qaadanay ucduuhum xaqahumta waxaa waaye diinta xaqeeda hala sii, macnaa fawdaa imaanay. Fawda markay imaan lahayd diintu waxay qabtaa fawdada in la ilaaliyo, oon fawda meesha aysan imaan, haddii gaalnimo aysan meesha aalin waay. Adiga xaqa kaa maqana Ilaahay baa ballan qaado, wuxuu yidhi fa ina Allaaha saa'iluhum, Ilaahay baa su'aali doona cama starcaahum, wixii uu ka ilaalin dalbay oo uu yidhi ilaaliya xuquuqda, ilaaliya ummadda raciyadooda, ilaaliya xuquuqda, hala ilaaliya uu yidhi. Ilaahay baa wixii uu ka ilaalin dalba uu ilaaliya la yidhi, Ilaahay baa dib ka weydii doona waay. Haddii adiga xuquuqu kaa maqan tahay, Ilaahay baa su'aali doonee, adiga xaqa lagugu leeyahay fuli waay, haddaan meesha gaalnimo aan la isfaraynin. Xadiidka 190-na waxaa laga wariyey Abi Saciid radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi latattabicunna, waa raacaysiin oo waa raacaysiin oo waa raacaysiin oo sanana aladiina, kuwii waddadooda ayaa raacaysiin, min qablikum, adinka idinka horreeyey, ummadda idinka horraysay, ummadihii idinka horreeyey waddadoodiyaa raacaysiin oo shibran bishibrin, taaka taaka xaal aad u raacaysiin, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun xaal aad u raacaysiin. Macnaha dhudhun meeshay dhigeenna waa dhigaysiin, taaka meeshay dhigeenna waa dhigaysiin. Xataa low salakuu, ummadihii hore hadday qaadeen oy dhex mareen juxra labbin, bahasha la yidhaha mas'alunuugta, labada mas'alunuugta la yidhaha, abeeslugooley af Soomaaliga qof masii u taqaanaa, abeeslugooleyna waa la yidhaha, masalunuug waa loo yaqaanaa, taasaa labba la yidhaha. Bahashaas godkeeda xataa ummadihii hore hadday mareen, la salaktumuuhu, adunkuna waa maraysiin, waa qaadaysiin. Macna sida loogu dayanayo gaalada idinka horeysa, yuhuud iyo nasaara ku dayanaysiin waay, ummaddan waa ku dayanayaan. Macnaha abeesta lugeelada waxaa loo soo qaadanaya godkeedu waa cariiri, godkeeda cariiriya. Xataa meel aad u liidata hadday ummadihii hore gaalada ay sameeyaan, oo arrin aad u liito oo xaqiira xataa hadday sameeyaan, waa ka daban sameeyeysiinaa layidhi, adinkoo ku dayanaya. Qulnaa, waxaan dhahnay ur yaa rasuul Allah, alyahuudi wannasaara miya kuwaas aan ku dayanayno? Ma yuhuud iyo nasaara? Qaala, wuxuu yidhi faman, yaa kale yidhi, yaaba kale yidhi, waa ayagaas yidhi. Macnaa waxa la daba joogo waxaad maanta fiirisaa marka dhallinyarada waxyaalaha dhaqanka ah oo hadda meel kastaa looga dayday, labiskaa looga dayday, timajariddaa looga dayday, axwaashii oo dhanba shay lagu dhaqaaqa haddaa arto dhallinyaradii waa wax laga fiirsada, gaalada xaggooda laga fiirsado waa sida xadiidka loo qaaday oo loo rumeeyey, sida nabigu tilmaamay ay ku socotaa. Marka meel ciriiriya xataa hadday mareen oo macnaa lehba uga dayanayseena leey. Latattabicunna, macnaa laantaas waxaa lagu dira, laamtuna waa dhaar, nuunkuna waa nuunu tawkiid, laba dhaarood aa iskula jira. Latattabicunna, waa raacaysiin, hadal adag waaye, waa raacaysiin oo waa raacaysiin oo waa raacaysiin waaye. Sanana aladiina, kuwii wadadoodii. Sanana haddii la yidhaah waa mufrad, sunana haddii la yidhahna wadooyin badan waaye. Sanana hadduu idin kor dhigayo, sanana aladiina, kuwii wadadoodii waaye, Haddii sunana la yidhaahna kuwii wadooyinkoodii noqona, jamcay noqonay. Sanana aladiina, kuwii waddadoodii, min qablikum, adinka idinka horreeyey, waa raacaysiinoo waa raacaysiinoo waa raacaysiinoo, shibran bishibrin, taaka taaka xaal aad u raacaysiin, wa diraacan bidiraacan, dhudhun dhudhun xaal aad u raacaysiin. Macnaha taaka meeshay dhigeenna waa dhigaysiin, dhudhun meeshay dhigeenna waa dhigaysiin waay. Saa ugu dayanaysiin oo u jeceshihiin. Xataa low salakuu, hadday qaadaan ummaddaasi, juxra labbin, bahasha abeesalugoolayda ah godkeeda xataa hadday qaadeenay galaan, la salaktumuuhu, waa ka dabagelaysiin wey. Saad ugu dayanaysiin oo aad raadkoodu jeceshihiin wey. Abeesalugoolayda marka godkeeda waa cariiri, waa god waxay gashaa bahasha. Kutubada hore dadka oo aad uga taariikheeya bahasha labada la yidhaah, kutubaha qore waxay leeyihiin bahashaas waa bahal dabay leedahaa leeyihiin, godkeeduna waa cariiriyaa leeyihiin. Waxaa loogu shabahayaa marka godkeedu cariiriya iyo ayaduna waxaa la yidhi dadka aad uga sheekeeya waxay noolaataa 700 oo sano, cimrigeedu waa gaarahaa leeyihi. Haddaan la dilin 700 oo sano cimrigeedu waa gaarahaa leeyihi. Biyahana ma cabtaa layidhi, waxay cabtaa dabaysha, dabayshaasay cabtaa. Waxaa la yidhi 40kii maalmoodba dhibac ay kaadihe, hal dhibaca ay kaadisaa halay. Ilkaheeduna waxaa la yidhi waa ilkaheedu ilig ilig uma taagne, waa saf saf waaye, ilka safanoo saxiifay leedahay. Marka bahashaas godkeeda waa cariiri, sida macnaha loo liidayo iyo godkeedoo cariiriya iyo liidanaanta ayaa loogu shabahayaa. Gaaladaasoo wax ay idin hayaan aan la arag oon diin lahayn ayaa ku dayanaysiinaa la leeyahay. Asaa tallaab meeshay dhigaanba waa dhigaysiin, oo waxaa nin gaalahaa sameeyaa la leeyahay. Timahan saan loo xiirayo nin gaalaha uu horreeyaa leeyahay, ninkiyaa la fiirsaday waa lagu dayday. Lebisku waa sidoo kale. Marka waxaa noocaasa in aad loola dagaalamo waa dhaqankiioo bedelmaya, waa inay imaanayaan, waa naloo sheegay xadiidku sida uu sheegay oo ku saxan yahay. Saas markuu nabigu u tilmaamay, qulnaa waxaan dhahnay uri yaa rasuul Allah, alyahuudu iyo wanasaara miya kuwaas aan raadkooda raacayno ku dayanayno, ma yuhuud iyo nasaara? Qaala markaasuu yiri faman, yaa kale buu yiri, yaa kale, macnaha ayaga waaye wey. Marka Ilaahay shartooda ha naga bixiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.